Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Shiine, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay baaq ugu diray dadka shaqaaqada ku dhex martay koonfurta gobolka Sool shalayto, taasoo ugu baaqay inay joojiyaan shaqaaqadaasi. Waxaa kale uu sheegay gudoomiyaha gobolka Sool inay degmada Dharkeen ee gobolka Sool oo koonfurta 70 kilomitir kaga beegan magaalada Laascaanood ay gaadheen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobtaasi u tegay sidii loo joojin lahaa shaqaaqada labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaankaasi.
Waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa marka ugu horeysa baaq noqdeed oon u jeedinayo beelaha walaalaha ee diriirtu shalay toole duhurkii ku dhex martay degmada Dharkeynka ku dhex martay labada beele walaalaha ee dadka iska xiga ee ehelka. Waxaan ugu baaqayaa horta nabadgelyo iyo inay joojiyaan xabadda ayaan ugu baaqaya, oo ay dib ugu soo noqdaan miiskii wadahadallada oo wadahadalkii la ogolaado oo la furo ayaan ugu baaqaya. Intaa kadib, annagu maamul ahaan, haddii aanu nahay maamul gobolka Somaliland iyo guud ahaan madaxda Jamhuuriyadda Somalilandba, ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku howlanayn sidii loo joojin lahaa colaadda. Ugu horeyn, guddida nabadgelyada gobolka waxay isu timi shalay geelkii dambe guriga barasaabka. Waxaanu go'aaminay shalay duhurnimadiiba in la geliyo magaalada ciidan, la geliyo amni oo police leh iyo militariba, kuwaasoo sugaya horta magaalada caasimadda ee Laascaanood inaan waxba ka dhicin. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada joogta magaalada ee labada ardaa kasoo kala jeeda inaan isku dayin inay magaalada gudaheeda hub la dhex maraan. Ilaa xalay qoryaan ururinay, dadna waa la xidhiidhay. Qorigii aanu qabanaa dib u noqon maayo. Qofkii aanu ku qabanaa isagoo colaad abaabulayna wuxuu tegi doonaa xabsi ayaanu geyn doonaa oo xukumi doonaa. Oo ka socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gaadhay Dharkeengeeyo. Ciidankaasi wuxuu joojiyey rasaastii halka ka socotay. Ciidankaasaa maanta ka mas-uula oo la wareegay nabadgelyada Dharkeengeeyo. Sidoo kale tuulooyin ku dhow deegaankaasina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigaya. Nabadgelyada cidna laga baryi maayo. Waxaanu ka codsanaynaa odayaasha labada dhinac oo aan maanta halkan kula kulmay intii ka joogtay labada ardaaba inay ilaaliyaan nabadgelyada, waayo nabadgelya haddaan dadkao dhami la ilaalinayn, ciidan keliya ma sugi karay. Waxaanu ka codsanaynaa inta wanaagga jecel ee walaalnimada jecel inay nabadgelyada ciidankaa la ilaaliyaan. Somaliland dib uga istaagi mayso, daawana mayso dadkeedii oo isdilaya. Waxaan u sheegaynaa qolyaha kusoo dhuumanaya colaada ka horinaya deegaanka inay ka dhex baxaan. Kuwa magacyada sheeganaya ee gurmadka Buuhoodle kasoo diraya, waxaan leenahay ka dhex baxa dadka walaalaha, dhiigooda haka siyaasadda ka dhex dayina. Labada dhinacba waa dadkii reer Somaliland.
Oo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.